Su-aasha kale: Assalaamu calaykum Ustaad Cabdirashiid, waa Maxamed Jaamac oo jooga Sweden. Su-aasheedu waa astrological sign iyo waxyaabaha lamidka ah. Maxay gaalada xaggoodii muhiim uga tahay? Iga jaahil bixi barow, mahadsanid. Waxyaabaha loo yaqaano astaamaha astrolojigu waa waxa Soomaalidu xitaa ay u taqaana burjiga, waana fikir ku dhisan qofka taariikhda ama sanadka uu dhashtay, hibada sanadkaasi dadku ay u aqoonsan yihiin iyo dabeecadaha in qofka uu la noolaan doono. Tanina waa wax soo jirayna oo bani aadamku weligii uu rumaysanaa. Waxa ayna bilaabatay xilligii dadku xidigaha ay wax ku xisaabsan jireen. Dadka Yurubiyaanka astrological signkoodii qaabkay u xisaabsadaan marka loo fiiriyo dadka Jiniiska iyo Hindida aad ay ugu kala duwan yihiin. Burjigani laguu sheegayo oo dhan waa in aad ka soo qaadaa cirka. Marka aad fiiriso xidigaha, qoraxda, bisha, waxa cirka kaaga muuqda oo dhan iyo waxa aanan kuu muuqaninba waa in aad hal wareeg aad dhexgelisaa. Wareegaasi dhexdiisana mid walba oo ka mid ah ama object walba, ha noqoto qorax, bil ama xidig, wareeg ayuu ku socdaa. Haddaba waxa ugu muhiimsanna waa xagalka ama waxyaabahani socda qaabka dhulkay ugu soo aadi doonaan. Objectiyadani waxyaabaha wareega oo dhan 12 ayaa loo qeybiyaa, kadibna xagalka ay ku aadan yihiin ayaa magac loo yeelaa. Waxaa jiro group xidigo qaas ah oo objectyadani ka mid ah. Magac uyeelista bilaha ama burjiyaduna waa wax ka soo baxay 12-ka loo qeybiyey objectyadani cirka oo dhan marka adduunka qaabkay ugu soo aadayaan loo xisaabiyey. Xitaa iska badaa burjiga bilaha, dadka qaarkood ayaa maalmaha isbuuca xitaa burji u arkaa. Maalmaha Talaadada ah oo kale qofkii dhashtaa qof fiican dadka qaarkood uma ay arkaan. Hadba dadku wax ayay ka baasaysan jireen, ilaa maantana isticmaalka burjigani dad badan ayuu la xoogan yahay. Kutub aad u badan ayaana laga qoray. Dad badan ayaaba rumaysan sida caqiido oo kale qofka hibada sanadkaasi maadaama uu dhashtay in uu leeyahay. Sidoo kale dad badan ayaa waxa ay rumaysan yihiin haddii sanad fiican oo kale ay dhashtaan in motivationka sanadkaasi daraaddeeda in weligoodii ay la noolaadaan. Waxyaabahani ama isticmaalka burjiguna ma aha arrin la xiriirto inta la ogyahay fiisigiska ama cilmiga horumaray. Keliya waa dhaqan dadka waagii hore xidiguhu marka ay fiirfiiriyaan wixii ay ka rumaysnaan jireen.